Marka daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda weeye, waana runtii waana falanqeyntii xooganeed ee ku saabsaneed dalkaasi Turkiga iyo siyaasadihiisa. Marka dalka waxyaalahaas gudaha, siyaasadda gudaha ee xisbigaas Erdogan uu weeleeyey oo ay ilaa xad uu yiri dastuurka dalka ee hore waxaa ku qornaa jirtay ragga inaagu waa siman yihiin. 2004tii ayuu ku dhawaaqay inaan ragga inaagu sinayn, wuxuuna yidhi yani sidaysan u sinayn. Wuxuu yidhi isagu dhinac kaleu ka eegay oo dhinaca aadamnimaduba ka eegay, yani dhinaca caqliga saliimka ah ee Ilaahay ugu talagalay inaan caqligan wax ku garanno oo aynu kaga beydhno dhirta iyo maarata qodxanta aynu kaga beydhno keliyaba usoo qaatay. Xagga diintana markii dambe ku daray, laakiin qodobka siduu u dhigay wuxuu yidhi sida Ilaahay u abuurka Ilaahay kuma sinna. Macnaha wuxuu yidhi rag iyo dumar kuma sinno, dee abuurka Ilaahay kuma sinna, oo dee dumarku jir ahaan iyo muuqaal ahaanba nin iyo dee naag ma sinna. Maaragtay, yani waxaa laga hadlayaa muuqaal ahaan dee maaragtay structure ahaan ama sida Ilaahay subxaana watacaala uu u asteeyey dee kuma sinna ayuu yidhi. At the same time haddana wuxuu yidhi marka ay timaado ayuu yidhi dhinaca awoodda iyo waxqabadka kuma sinna. Wuxuu yidhi siyaabaha qaarkood dumarkaaba qiimo badan. Wuxuu yidhi hooyada qiimaha islaamku siiyey iyo wuxuu yidhi xaaska qiimaha islaamku uu siiyey cid siisay ma jirto ayuu yidhi. Runtii wuuna tafaasiil dheeraaduna ka bixiyey saddex jeer in subanaha mar la weydiiyey xaqa hooyada iyo aabbaha in saddex jeer lagu celiyey. Sidaa daraaddeed saddex jeer ayay hooyadu ka horeysaa aabbaha. Sidoo kale mas-uuliyadda ayuu yidhi waxaa marka ay noqoto mas-uuliyadda ugu weyn waxaa haysa hooyada ayuu yidhi, oo annaga haddaan nahna islaam nooma sina buu yidhi, hooyada noo qiimo badan caruurtii iyo tarbiyadii iyo gurigii iyo maamulkii iyo mararka qaarkood xitaa wuxuu yidhi inay shaqayso hooyadu haddana ay gurigii iyo wixii maamusho hooyada haysa buu. Macnaha marka asagu maba gelinba, maba odhanba dhinacan kale iyo dumarka ragga mas-uulka iyo waxaas maba gelin dhinaca, yacni waana sida ay tahay qofka scholarka marka uu la hadlayo. Yacni marmarka qaarkood waxaan la yaabaa dadka Soomaaliyeed ee yirahda culummada Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo, qaarkood way wanaagsan yihiin, laakiin mararka qaarkood marka ay barnaamijyada waaweyn markaad ka hadlayso ee aad u baahan tahay inaad dad kale oo adiga aan dhaqankaaga ahayn inaad wax fahansiiso, you cannot maarata kama bilaabi kartid yacni meesha qofku ay mar walba qofka xunu ama qofka de maaratay kula tartamaya ama qofka diinteeda doonaya inuu maaratay determine gareeyo meesha uu markiiba kaaga garhelayo kama bilaabi dhinaca wanaagga mas-uuliyadda iyo inta wanaagsan iyo xuquuqda faraha badan ee Ilaahay subxaana watacaala ee cadliga Ilaahay uu siiyey haweenka inaad sharaxdo oo si skillful oo maaratay aqoon leh aad yacni u sharaxdo ayaa loo baahan yahay u gaarsiiso. Tusaale ahaan culimmada scholarska caalamka ee Islamic scholarska ah inta badan Asia ay u badan yihiin. Runtii markay khudbadaha jeedinayaan waad garanaysaa qof dhisan inaad dhegeysanayso oo dhinaca diiniyana ka dhisan, dhinac maadiyana ka dhisan, yacni sida uu doonayo inuu dadkan gaalada ama dadkan dhegeysanaya inuu u hanto oo maskaxdooda u hanto, siduu u baalansan garanayo isugu dheelitiraya diinta, uusan markiiba u aadaynin meelaha yacni axkaamta iyo markiiba qofkii gaalka haddaad axkaamta u bilowdo oo aad tiraahdo qofkii saa yeela dhagax baa lagu dilaya, kiisaa lagu yirahdo 13 sannadood baynu ognahay in diinta iyo markii lasoo dejinayay subanaha lagu soo dejinayay in dadka la barayay Ilaahay la barayay iyo caqiidada la barayay, yani oo la barayay yani tawxiidka la barayay keliya. Markii ka dambeysana yani awaamiirtii kale iyo amaradii kale la keenay. Marka sidaas ayuu u dhigay baan odhan karaa, basically sidaas ayuu u dhigay, waana diintana wuu yaqaanaa ninkaas Erdogan, maadigana dabcan jaamacad laba jaamacad buu ka baxay. Marka wuu iscunsiiyey runtiina. Reer galbeedku waxay ogaadeen ninkan inuu yahay nin tartiib tartiib wax ku wada, tartiib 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 tartiib. 16 sannadood ayuu hadeerto tartiib tartiib dalka Turkiga ku bedelay. Dalka Turkiga oo ay mar mamnuuc ka ahayd adimaadu, mar mamnuuc ka ahayd xijaab gabadhu inay xidhato wejigeeda qariso, mar mamnuuc ay ka ahayd in laga hadlo arrin diimeed, inaad arrin diimeed bal waddan islaama oo arrin diimeed in laga hadlo ee mamnuuc ka ahayd, dugsi qur-aan iyo filinkaas in lasoo hadal qaado, halkan baa la keena. Yacni hadduu degdegi lahaa sidii Maxamed Mursi oo kale, Maxamed Mursi oo kale, sidii degdegii yani ama fudaydkii uu sameeyey oo kale, uu dhihi lahaa beri kamaan bedelaya, saadama kamaan bedelaya, saakun kamaan bedelaya, dalkaasu weligii allihii saasuu inooga maqnaa lahaa. Wuxuu noqon lahaa dal iska reer galbeeda, magacana muslimka ah yani, laakiin dhaqan ahaan reer galbeedka. Marka wixii caqli bay doonaysaa, alxarbu xiila, yani wixii caqli bay doonaysaa, waxay doonaysaa yani in lagu daro caqli lagu daro, waayo waa lagugu gadaaman yahay dhibaatadii xooganeed ee ku haysatay weli dadkii kaa awooda badnaa iyo cadowgii ayaa loo baahan yahay. Haddaad tiraahdo tusaale ahaan waddankeena hooyo waxaa ka soconaya qaraxyo, waxaa ka soconaya dil, waxaa ka soconaya dagaal sokeeye, waxaa ka soconaya dhibaato. 30kii sannadood ee ugu dambeeyey hal shay baa soconaya, waana dil. Bal maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay dhimasho, agoono, barakac, gubasho, samcad xumo, magac dil ayaa soo kordhay. Lama bedelin ilaa haddeerto caqligu intuu soo dego lama bedelin. Xataa cid xalqooyin muhiima ka sameynaysa oo joogta ah oo isxilqaanta oo intay urur sameeyaan oo ama culamo ha noqdeen ama dadka yidhahda school baan dhigan oo PhD iyo double masters iyo waxbaanu sideedna ha noqdeen, oo xalqooyin dadka u sameeya oo bal yidhahda war bal aynu isbedelno, oo hadday doonaan iyagu gurigooda hoostooda jooga dadka soo wacyigeliya lama hayo. Yani ma fahmaysa? Marka macnaha waxaa loo baahan yahay waxa markaad wax doonayso inaad bedesho, markaad doonayso inaad wax weelayso, markaad doonayso inaad direction kale aad raacdo oo aad kasoo leexato jid kale oo qodxan badan, waxaa loo baahan yahay inuu noqdo wax ku saabsan cilmi ku fadhiya, isla markaana ku fadhiya waaqic ku fadhiya, oo runtii aan ahayn seeflaboodnimo iyo maxay tahay taas waa xaaraan, taas waa saas, taas waa saas, taas waa saas, taas waa saas. Dee haddii aysan kuu soconaynin ka war, haddaysan kuu socon, haddii Ilaahay subxaana watacaala uu doonayo maalintii uu subnaha soo saaray, hadduu doonayo reer Maka oo dhan in masaajidka la geliyo laa ilaha illa Allah hal mar wada dhahaan, Ilaahay practically wuu sameyn karaa, waxba kuma ahayn. Suubanihii maxay tahay sheegnaa wuu sii karayay mucjiso iyo awood taas oo kale ah uu ku sameeyo, lama sameynin. Waayo option baa la rabaa dadka in la siiyo. Waxaa la doonaya iyagu in wixii la baro horta la baro, la practice gareeyo. Marka waxaan u baahannahay haddaynu Soomaali nahay inaynu waxaan u sameynaynaa wararkan iyo diblomaasiyadan iyo isbedeladan. Annagu ma jeclin si gaara cid uma jeclin, si gaarana cid uma nabcin. Waxaan doonaynaa dadkeena inay qayb inuu uga dhigno sida adduunka loo bedelo, sida wax loo bedelo. Kolka dalkan waxa haddeerto ay reer galbeedku ay doonayaan waxaa weeye in isbedelkan xawliga ah ee dalkan bulsho ahaan, dhaqan dhaqaale ahaan, hoggaan ahaan ay maaragtay runtii ay wax ka qabtaan. Waayo waxyaalaha kale dalkan Turkiga ugu waaweyn ee ku xeeran waa waxyaalihii ku xeernaa baynu ka hadlanaa. Dalkanu markii uu kasoo jeestay horumarkii bayska ahaa ee uu dhisay dadkiisa aqoon ahaan, haddana uu tartiib tartiib diintii iyo dhaqankii dadka loogu soo celiyey, muxuu usoo banbaxay haddana inuu masraxii caalamiga ahaa turturleeyo oo uu ordo oo uu yidhaahdo arrinta Miyaami annaga ka hadlana, Barme annaga ka hadlana, dadka muslimiinta Rohingya, arrinta Bangladesh annaga ka hadlana, ta Suuriya annaga ka hadlana, ta Soomaaliya annaga ka hadlana, annagaa la dhalanay, annagaa walaala ah, annagaa af naqaana, annagaa isku dhaqana, annagaa naqaana waxa ay diidan yihiin, waxa ay doonayaan, annaga ha noola wakiisho, yacni annagaa ciidan u dirana meel heble, annagaa ka qayb qaadaan, annaga annaga aniga aniga. Marka hore ma jirin dal markaasi muslina, waana waaqic wax yacni annagu aanu suubinano ma waa arrin waaqic. Marka waxaa la yidhi seebaa loo islow gareeya, seebaa nisbaar loogu dhigaa. Marka tanna waa u diyaar, lafteeda dagaalkeeda waa u diyaar. Runtiina siyaabo badan baa dagaalka ugu soconaya. Siyaabaha xooggan ee Turkigu markaas wax u doonayo waa laga yaabaa dadka qaarkood in ay weli markaasi waxyaalo kala diidan yihiin, laakiin ilaa xad halka uu marayo waxa warbixinaha ay reer galbeedku sameynayaan iyo qoraalada ay madaxda reer galbeedka westernku ay ugu yeedhayaan ayaad ka garan kartaa, oo runtii aad iyo aad uga garan kartaa. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan waxay odhanayaan dalka doonaya Yurub inuu kusoo biiray 100% muslim. Haddaad Carabta weydiiso aad ku tiraahdo dalkaas ka warran islaamnimadiisa, shaki bay gelinaya, xonaya maxaa muslima naagaha qaawan iyo nimanka qaawan, intee wadan oo carbeed baa qaawan. Taa macnaheedu ma waxa weeye dalalkan reer galbeedku seebay u arkaan. Waxay Yurub maxaa looga hortaagan yahay Turkiga markii uu Turkigu gaadhay ilaa xad in diinta islaamka la mamnuuco, maxaa loogu dari waayey? Waxaa la ogaa dadkan inay muslim yihiin maalin oo ay soo noqonayaan. Waayo dadkii ha noqdeen cilmaaniyiin, salaadii ha ka tageen, waajibaadka ha ka tageen, khamradii ha cabeen, laakiin tawxiidkii kamay tegin. Bal tawxiidka awoodiisa fiiri, bal tawxiidku inta uu leegyahay fiiri. Yacni gaaladuna waa dad wax bartay, way og yihiin dadkan laa ilaha illa Allah kama tegin. Dad Turkiya oo gaaloobay oo wadar wadar usoo gaaloobaya lama arke. Qof gaaloobay meel walba waa jooga, ama shakhsi ama laba kama hadlano, laakiin magaalooyin gaaloobay oo war magaalada Ismir la yiraahdo, magaalada Istanbul la yiraahdo, xaafadda Hible la yiraahdo oo gaaloobay oo gaala la wareegtay ama diinta ku isbiriir garooday kirishtaanku ma jirto. Dadkanu dee waxyaalihii maaragtay kun bay ka tageen waa dadka muslimka, wayna sheeganaya jimcahana way tukadaan. Markaas baa laga hadlayaa xilliga jimcaha waa la tukan jiray, dadka wayna iska tukan jireen, qaarkood qur-aanka ay dhigan jireen. Marka macnaha waa taa dagaalku halka uu ka soconaya. Marka arrinta haddeerto muhiimadda waxa weeye, arrintan ugu dambaysa ee muhiimadda waxa weeye dagaalkan hadda muxuu noqon karaa dhinaca dhaqaalaha, wasaan idiin sheegay. Dhinaca waxaa dabaylaha, dhinaca waxaa lagu furayaa markaasi in laga yareeyo horta dalka waxyaalihii faraha badnaa ee uu dibadda u dhoofi jiray. Sidoo kale waxaa laga yareeyaa qalabkoodii faraha badnaa in la sameeyo. Qalabkana sida badan ee lagu dhoofi karaa waxaa weeye intaad adigu dukaan ka furato ama warshad ka furato Xamar, oo aad warshad ka furato, intaad markab saarto mooska dee Talyaaniga ma geey kartid adoo iska soconaya. Waxaad u baahan tahay inaad shirkad Talyaaniga aad investment ka heshid oo aad heshiis la gashid.
Oo aad shirkadaas wax isweydaarsataan oo tirahdo, "Okay, mooskaan qaadananaa annaga, mooska inaad noo iibgeyso percentage baan ku siinanaa." Marka maxaa loogu yeedhayaa? Maalgashi baa loogu yeedhayaa shirkadaasi. Kadibna adiga maxaa kusoo gelaya? Dhaqaalihii. Marka dadkii noocaas ahaa ee waaweynaa ee dhaqaalaha noocaas sameynaya, Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka ee Australiyaanka ahaa baa la qandhiiftay uun. Taas waxay keentay markaasi in arrintan ay timaado. Laakiin dalka wax soo saarkiisa iyo dhaqaalihii kale, kaabayaasha waaweynaa ee dalku way dhisan yihiin, wayna xoogaysan yihiin. Laakiin taas waxay keenaysaa shaqooyinka baa yaraanaya. Marka warshadii marka ay wax dhoofitaankeedii uu yaraado, dadkii ay hayargareynaysay shaqada u yani uu shaqaalaysiisanaysay ayaa yaraanaya, hoos u dhacaya. Kadibna dadkii de way kacaya, dadkii iyo adiga waa iska hor imaanaya. Marka shaqadii hoos u dhacdo, shaqaalihii hoos u dhacaan ama mishaharkii hoos u dhaco, dadkii adiga iska hor imaanaya. Dadkii marka waxay ku fikirayaan, "Okay, xukuumaddan haddeerta joogta ayaa dhibaatada wata." Kolka xisbigan hadeerta ugu weyn ee talada haya, aan leeyahay xisbigan talada haya, xisbigan labaad kusoo xiga ee mucaaradka, maxaa loo daneynaya? Xisbigan weli wuxuu aaminsan yahay mabaadi'dii hore ee ahayd cilmaaniyadda ayuu aaminsan yahay. Isla markaana wuxuu aaminsan yahay Turkiga in sidii hore lagu celiyo, sidii hore lagu wado, Turkiga in arrimihiisii uu iska wato, arrimahan yani isbedelkan iyo caalam islaam baan u hordanaa iyo fakfaktan iyo waxa inta la iska daayo in halkiis lagu. Xisbigan S la yiraahdo CHP waa yani waa noocaas, macnaha waa aad bay ugu dhow yihiin marka afkaarta reer galbeedka bay ka dheragsan yihiin. Qodobka kale muhiimka waxa weeye marka arrintan Maraykanka ee ugu daran, marka arrinta Maraykanka ugu daran waa arrintan hubka. Dalkan horta military ahaan waa dal aad u dhisan. Ha dhisnaado, dalkan wuxuu leeyahay wax soo saar dhinac walba leh, hadday tahay taangiyada, hadday tahay maraakiibta dagaalka, hadday tahay diyaarado dagaal iyo hadday tahay qalab kale oo military. Laakiin taa macnaheedu ma aha in uu dalkan hodan ka yahay islamarkaana uu ka maarmay dalalka kale ee kasii hodansan ama kasii horumarsan dhinaca tiknolojiyadda iyo qalabka militariga. Dalkan weli waxyaala waaweyn uu u baahan yahay ayaa jira, oo ay ka mid tahay gantaalaha difaaca casriga ah ee dalka xuduudiisa ugu shishaysa 400 oo kilomitir ka hortegi kara, shacabka badbaadi kara. Ayagu weli may taamay gaadhin, may soo saarin. Wuxuu sidoo kale wuxuu u baahan yahay diyaaradahan dee raadaarka ka baxsada ee maaragtay ii sheegday F-35 oo kale ee raadaarka ka baxsada ee maaragtay raadaarku uusan qaban ee xawliga ku socda. Dalku wuxuu kale u baahan yahay qalab kale oo military oo tiknolojiyad ah oo uu ku bacramiyo ama kor ugu sii qaado xirfadda iyo kartida ay u yeelan karaan inay wax soo saaraan. Marka dalkan wuxuu marka hore doonayey, ama Turkigu marka hore wuxuu doonayay gantaalahan Patriot la yiraahdo Maraykanka ayay in badan ka dhur sugayeen, muddo 4 sannadood ay sugayeen. Intaa waa la warwareejinayay, waa la meermeerinayay, loomana diidin, lamana siinin. Waxaana la rabay in la iscaaj lagu rido oo la caajisiiyo, la jilciyo, maxay tay sheegeen, waqtiga laga dilo, sida Yurub oo kale. Ilaa 59-kii ayay Yurub codsanayaan in ay lagu daro. Mar kaliya lama odhan waa la diiday. Marba wadahadaladii waa la joojinayaa, maalin kale waxaa la odhanayaa waxaan soo bedela, dastuurka kasoo bedela, qodobkaasaa ku jira, Yurub ma ogola, halkaan gabadha halkaa laga yar qaawiyo. Yacni marba wax yar oo basiid ah oo dee maaragtay markaad eegtana liddi uun ku ah dhaqankoodii, isla markaan sii fogeynayo uun baa lagu sameynayay. Tanna waa tii oo kale, siyaasaddaas baa lala ciyaarayay, mar walba kubadda dhinac loo laadayay. Kolka markii dambe Turkigu wuxuu yidhi ka rogo laba sar. Waxaa xataa markii mar ay isku soo dhawaadeen ayaa jirta mar hore gantaalahan S-400 iibsa lahaayeen 2014-kii ama 2016-kii baan malanaya, meelahaas maray ahaydba. Waxaa jirtay, waxaan umalaya 2014-kii, 2015-kii dheh, 2015-kii bay ahayd mar diyaarad dagaal oo ay soo riday bishii November bay ahayd 2015-kii. Waxaa jiray in ay markaasi ay diyaarad F-16, ay diyaarad su ah oo leedahay dowladda Russia ay soo riday, Turkigu soo riday oo hawadooda kusoo xadgudubtay. Waxaa la soo ogaaday in ciidankii qeybtii ka dambeysay afgembigii sanad kadib dhacay ee dalkaasi ka dhacay ee iskudayga ahaa in cutub ka tirsan cutubkaas ay arrintaas ka dambeeyeen, isla markaana taliska guud ee Turkigu uusan waxba ka ogey, laga doonayana in cilaaqaadkii Turkiga iyo Ruushka laga sii hortago. Laakiin labada nin fariiday noqdeen, Putin iyo Erdogan. They overcome, way ka heshiiyeen, way sooga yimaadeen, way ka wada hadleen, wixii oo dhan way xalileen, waxayna 100% bayna wanaajiyeen xiriirkoodii. Yacni Turkigu markaa arrintan waxa uu markaa yidhi qaniya qaniya kaa fajisa, meel kale ka rogo laba sar, gantaalahan S-400 saas u doontay. Kadibna Maraykankii maanta wuxuu leeyahay gantaalihii Patriot iyo dhinaca difaaca kuwa iyaga casirsan naga qaado, diyaar plus diyaaradihii kusii darso. Turkigana wuxuu leeyahay, warda anagu dal qaran ah baanu nahanay oo jira, commitment wax la yidhahdaanu gallay, waxaanu gallay heshiis baanu gallay, dal baanu la gallay independent, and we are independent too. Marka see baanu u anagoo dal madax bannaan ah, dal madax bannaan heshiis mucaahida la galay, sidee oo waliba bilateral relation aanu leenahay, Sidee ayaanu uga baxnaa? Waay baan uga baxnaa? Maxaanu Maraykanka waxay kuleeyihiin qalabkan aad soo gadanaysaan diyaaradahayagu uma xajmi karaan, wuu xadaya, xogtoodu la baxaya, wuu sawiraya, ku tuuraya Kremlin, aqalka guriga hoostiisa, meel xarun sirdoona ku taala, waaba nala kharbadaya. Gaashaanbuurta NATO dhan ma qaban karto raadaarkoodu gantaalahan, dee uma baahna inay qabato ayay leeyihiin, oo waanu rabnaaba inaysan cidba ogaan, waayo diyaaraddiina raadaarku ma qabtaan. Maya, xaaladoodu hata waxay maraysaa markaa midimidugtaag ilaa xad waxay maraysaa inuu la yidhahdo laba soo kala doorta, iyaguna laba soo kala doorta. Marka halkee ku dambeyn kartaa xaaladan? Waxa ay ku dambeyn kartaa laba arrimood mid uun: in arrintanu faraha ka haado oo dalkan Ruushku iyo dalkan Turkigu si rasmiya reer bari u noqdo, oo dalalka reer bariga Shiinaha iyo uu ku biiro iyo Iran iyo maxay tahay sheegeen Shiinaha iyo Russia intaas isjiidanaysa iyo wixii xaggaas xiga ay saa isugu biiraan, xaggana reer galbeedkii iyo Carabta weliba Khaliijiyiinta oo iswata ay isku biiraan, kadibna lagu kala faataxaysto gaashaanbuurta Naatana, arrintaasi ay furfur ku noqoto, which is ayaga aan u fiicnay oo runtii aan taas iyada uma iyaga uma fiicna umana wanaagsanaa doonto. Runtiina waxay ku noqon kartaa uun dee boogo Ruushkuna waa sida uu doonayo, waana arrin aad u khatar badan, iyo in arrinta warka la qaraabeeyo oo meel dhexe la isugu yimaado, taasoo iyaduna mid taf ah oo runtii aad iyo aad u adag. Waxay u adkaanaysaa labada meelood la kala taagan yahay, waayo Maraykanka wuxuu leeyahay ma dhiibano baabuur diyaaradahaas, Ruushka wuxuu leeyahay, Turkiga wuxuu leeyahay kama noqon arrinta Ruushka. Arrinta kale markaa muhiimka iyaduna xiisaha leh waxaa weeye Turkigu share buu ku leeyahay, wax loo waa shareholder diyaaradda marka la sameeyo. Tusaale ahaan diyaaradaha marka la sameynayo nooc walba ay yihiin, ama kuwan ganacsiga ha noqdeen ama kuwan militariga ha noqdeen, qalabkooda waa lasoo ururiyaa, waa laisku soo dardaraa, waa lasoo abaayeeyaa, yacni waa laisku soo maartay, waxbaa maskaxda la tuujiya. Dalalka qaar baa baalka keena, qaar baa laydharka ku xidhan keena, qaar baa fiisyada keena, laakiin matoorka iyo macnaa qalabka lagu xidho qayb baa keena, laakiin yani percentage baa lagu kala badanyay. Maraykanku ha ugu percentage badnaado ama ha ugu miisaaniyad badnaado, laakiin dalalka kale oo dhan waxbay kuleeyihin. Marka Turkigii keliya iibsada maaha, waxbuu kuleeyahay, lacag buu ka qaataa shirka diyaaradan oo marka la iibiyo waxbay ka qaataan. Waa tii madaxweynaha Maraykanku shalay haddaad warkii daawatay waa tuu lahaa 1.2 billion baanu sanadkii hore siinay, sanadkana 2.3 billion baa idii diyaara oo faa'iidadii aad ka hesheen qalabkii aad ku darteen injineeradii ka shaqeynaya Lockheed shirkadan la yiraahdo ay ka shaqeynayaan ikii. Marka taasuna haddana si kasta ha noqotee, Maraykanku maadaama way smart nimo isticmaalaan, waxaa jira mar walba ayagaa majority ah. Haddii heshiis adeerto ganacsi aynu wada gallo ama shirkad isku darsano, 50% anigu aan leeyahay, haddaad 49% leedahay, mar walba anaa majority. Macnaha markaan doonaan kaa saaraya, markaan doonaan maxay tahay sheegeen, yacni maaragtay sheeg cid kale kusoo daraya, aniga vote-ka ugu sarreeya. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin policy strategy ah oo ay ka saari karaan dalkii marka banaanka loo tuuri karo. Taa dad badan ayaa iyaguna ku jahwareeray, soo weydiiyey, waa laga saari karaa, waana percentagekooduna dee uu yaryahay runtii marka loo eego. Dalal badan bayna ka mid yihiin oo arrintaas lug ku leh oo wax ku leh. Isku soo duuduub, dalka Turkiga waxaa kaloo culayska ugu weyn ee haddeerta haystaa uu noqon karaa culayska dalalka Carabta uga imaan kara, oo ah dhangad in lagu dhangadeeyo. Tusaale ahaan Sacuudigu arrintan uu hogaaminayay, laakiin warar sirdoon oo intii aan falanqayntan baarayay waxay tibaaxayaan in Boqor Salmaan ka Sacuudi Carabiya uusan raalli ka ahayn Turkiga in la dhibaateeyo. Waxaana la sheegay in kulan dhex maray isaga iyo amiirka Kuwait arrintaa ay maras la soo qaadeen, gaar ahaan xilligii xiisadan uu buuninayay ninka dhalinyarada ah, isla markaana amiirka Kuwait iyo Erdogan waa saaxiibo, waa waxaa la yidhahdo waa personal friend, waa saaxiibo shakhsiyadeed waaye. Sidaa daraadeed waxaa la sheegay in uu amiirkaasu mar ay kulmeen oo ka codsaday in dalka Turkiga, maadaama dhibaato ku filan ay ku xeeran tahay oo dalalka reer galbeedku ay ku weerarsan yihiin, inagu aynan noqon ul inaloo adeegsado xilli islaamkuba uu baaba'san yahay. Warkaasu waxaa lagu qoray yacni warar warayn dhinaca diblomaasiyadda ah baa lagu qoray. Waxaana markaa la sheegay in yani intii dambe ee wadaadada ay runtii ay kusoo kordhayeen dalka Sacuudi Carabiya ama mabda'a yani in diinta loo noqdo ah oo diinta lagu dhaqaa ay kusoo kordhayeen, inay jireen dad badan oo waxgarada oo culamo ah oo mar walba lahaa Turkigu wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo diin ahaan, in dad wax garanayo xagga diinta garanayo loo diro, uma baahna in markaasi lasii fogeeyo, oo wixii markii hore fogeeyey ahaa Carabtu inay ugu tagtay gumaystihii oo ay dowladda Cismaaniyada jabiyeen, in aan tii lasii wadin. Siyaasad noocaas oo kale waa jirta, laakiin ma aha hadal 100% saxa, mana aha warbixin Horufadhi Media ay leedahay waa 100% waa saasay u jirta, laakiin waa xogo. Laakiin siyaasadda odayaashan waaweyn ee boqortooyada reer Sacuudi Carabiya mar walba way ka naasilan tahay tan kasoo jiijiila dhalinyarada. Weliba ninkan MBS isagu 100% isku dhiibay reer galbeedka, Maraykanka balaayiinta doolar ku qarash gareeyay, 300 oo bilyan oo doolar dal kale ku qarash gareeya ama ku markaasi maalgeliya ma jiro. Laakiin waxaa jira dalal inta in leg oo ganacsiisa dhaafsada sida Shiinaha iyo Maraykanka, laakiin ismaalgelin baan ka hadlana. Lacag 300 oo bilyan inaad dal u dhiibto tiraahdo waan kugu maalgelinaya, yacni waa lacag aad iyo aad u badan runtii. Faransiiska iyo Britain lacagtay ku maalgeliyeen caalamu islaam oo dhan haddii laisku daro, caalam islam oo dhan haddii laisku daro, maalgelin boqolkiiba xataa 10 ma gaadhayso.
200 bilyan ma gaadhayso maalgelinta caalam Islaam oo dhan ay ku sameeyaan. Maalgelinta ugu badan haddeerta waxay u saxeen dalka Pakistan waa 20 bilyan wey, waa lacag aad iyo aad iyo aad u yar marka loo eego waxyaalaha kale ee sameynaya. Weliba arrintaas waa siyaasadda 2030 vision, aragtida 2030-ka MBS, oo isagu aaminsan oo ictiqaadsan in horumarka ugu badan laga sameyn karo dalalka reer galbeedka. Waa sida isagu siyaasadiisu ay tahay oo daraskiisa gaar ahaaneed uu yahay, ujeeda kasta ha kala ahaado, wax kasta ha ka wato. Marka arrintaasna khatarteeda ayay leedahay. Sidaa daraaddeedna waxaa kaloo khatar gelinaysa oo runtii mar walba ay tahay inay adkaato in la aamino in Sacuudigu uu runtii Turkiga uu dhibaato ka degi karo joogitaanka ciidamada Turkiga ee Qatar, oo iyaduna masiibo kale ku noqotay Turkiga. Marka si loo eego, waxay masiibo ugu noqotay, waxaa jiray qorshe la doonayay in tallaabo military looga qaado Qatar oo Ameerika halkan laga eriyo, nin kale oo ay qaraabo yihiin meesha la saaro. Taa waxaa la aaminsan yahay in Turkigu ka hortegay uu aaminsan yahay baa la aaminsan yahay. Haddaba waxaa isweydiinta ugu adag ay tahay, maadaama wararka laga helaa Sacuudiga ay adag tahay, qorshahaas haddii qorshe uu Maxamed bin Salmaan ku koobnaa uu yahayna, xagga cilaaqaad soo noqda oo Khaliijka oo Sacuudiga hogaaminayo iyo Turkiga rajay leedahay. Haddii qorshe boqortooyadoo dhan oo ilaa Boqor Salmaan iyo boqorada kale ee odayaasha ah ee jilib culuska ay raalli ka ahaayeen ay tahayna, way sii adkaa doontaa, waxayna dheega dheega u saari doonaan Turkiga oo waxay la dhangadee doonaan reer galbeedka. Daawadayaasha qiimaha leh, afkaarta dadka aynu kusoo dhaweynaynaa tan iyo intaan saarki doonno, amaana Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abuukar, waxaan joogaa meesha la yidhahdo South Africa. Waxaan aaminsanahay ninkaas la yidhaahdo ii sheeg Erdogan cadowgiisa badan. Anigu hadda waxaa macnaha siyaasad guud in lagu afgambiyo maba ka baqayo, waxaan ka baqaa in shakhsiyantiisa wax la gaarsiiyo oo asaga meeshii lagu dilayo la sameeyo. Marka waxaan leeyahay Erdogan FIFA, Erdogan ha noolaado, waddankiisa iyo asaga iyo shacabkiisaba guul Allah gaarsiiyo, gaaladan Allah ka qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka hore mayba eed iyo eedan salaame bahda Horfadhi Media. Magacay mayba laare Amiin Awees Galoole, maylinkasee Galoole, mayka noola wadanka UK, gaar ahaan magaalada London. Ra'yiga oo maylarayso dhibaatada Turkiga la kahaaya markana ka hadala dhibaatada Turkiga la kahaaya Maraykanka shiriisma e lafa abees hoose ka hariiranga la are Yurub ta dhan ilaa Maraykanka inka talagalan intii Turkiga la baabi'iyo. Wadanka keliya oo geega oo islaamka e oo muslimiinta danqadaw, muslimiinta markii dhibaato ka dhiyada hadalaw, wadanka oo keliya hatiin yamaynagday Turkiga, maadaama muslimiintii madaxweynayaasha muslimiinta dhan iyo shubacden madaxweynaha Turkiga shiriisley ka hadalaw dhibaatooyinka muslimiinta diiras ama way dhibaato la kusuubiyo muslimiinta. Saas dartiye yama inka talagaleena wadamadan reer galbeedka ee in iyo baabi'iyaan wadanka Turkiga. Dadka Turkiga haddii iyo isqubsadaan, gacmo isqubsadaano, madaxweyne shukan marais ee Erdogan iyo eed iyo eed taageeraan, may aaminsanaa inti iyo walbalanka qaadana. Laakiin haddii iyo tafaraaruq isha roor iyo isku horjeed wadankan Soomaaliya haysta oo kale iyo kanagadan wadan shoona baaba'e, Turki salam, Suuri salam baabi'iyey, oo Libiya lan baabi'iyey, oo Iraaq lan baabi'iyey, iyoona baaba'ayan. Laakiin haddii iyo midaysanyiin wala qaado male. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warfadhi Media eed eedaasiin salaame.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaana kasoo hadlaya, gaar ahaan waqooyi bari, waqooyi galbeed Soomaaliya. Falanqeyntan kaga qayb qaadanano Turkiga. Turkiga horta waa quwadaha islaamka imika aadka ugu waaweyn ee islaamka ku tiirsan yahay. Reer galbeedkuna aada iyo aad buu doonaya jilbaha ku dhuftaan dhaqaalihiisa, waayo dowlad muslina lama ogola inay kasoo baxdo muslimiinta. Marka insha Allahu tacaala waxaanu kaga qayb qaadanaynaa dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga waa dowlad aada iyo aada muhiim u ah Soomaalida ugu ah, waa dowladda keliya tee islaama la eegto ay Soomaalidu badanaa eegato. Dalka Sacuudiguna aada iyo aad buu siyaasad ahaan Maraykanka iyo reer galbeedka ugu soo jeedsaday. Dowladda islaamkaanu taageernaana waa dowladda Turkiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aada iyo aad baad mahadsantahay Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdullaahi Aadan, waxaan joogaa gobolka xeebta, gaar ahaan magaalada Mombaasa. Horfadhi, maasha Allah, aad iyo aad baad idin salaame. Shaqada wanaagsan aad ummadda u haysin, waad ku mahadsantiin. Midda labaad, haddaan u guda galo aragtidayda dhanka iyo dalka Turkiga, wallahi maasha Allah, horta waddanka aniga ma joogo, laakiin waxaan ka maqalnaa idaacadaha sayar u buunbuunana, aad uga maqalnaa. Wallahi horumar aad iyo aad loogu tilmaamaa inuu gaaro waddanka asaga eh. Kolley nin labo oo horumar ku tallaabsadana cadow ma weynay, laazim cadow u qabaa le. Cadowga uu qabo waxaa ka mid eh dalka dariska le eh, wadamada reer galbeedka. Ma cadow ma weynahay, waa laazim cadow uu leeyahay. Qof la rabo inuu horumar gaarna ma jirtaba. Taa iyada waa iska caadi, ay bannaan tahay. Marka haddaan saa ahaan usii fiiriyo, waxaan u arkaa waddanka asaga marta inuu cadow leeyahay. Ilaahayna ka waabiyo, horumarna meesha ujeedaan Allaha gaarsiiyo. Waa idin salaam ninka dhamaan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Fadhi Media, waxaan leenahay subax wanaagsan. Haynoo wacnaado kulligeen baa haydin wacnaato. Waxa weeye haddaan ka hadlo Turkiga doorashada ka dhacday, de kolley waa caalamka muslimka iyadaa macnaha oo ka hadli u hadli jirtay. Turkigu macnaha waxa weeyaan de waa hooyada wadanka, hooyada muslimka ahayd. Caalamkuna ma ogola hadaladiisa caad. Waxaasna waxaa ku sheegaya waa Khaliijka weeyaan, waa Sacuudi Carabiya iyo dalkan Imaaraadka sheeganaya ee kaafada ah. Marka waxaan leenahay doorashadan dee dowlada shisheeyaa soo maalgeliyey mucaaradkan macnaha Erdogan kaga guuleystay. Marka waxaan leenahay doorashadaas cadaalad ma dhicin, ra'yaanta haddaan ka dhiibano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum. Marka hore Warfadhi Media dhammaan waan idin salaamay. Turkiga waxa arrimaha ugu waaweyn lagu taagan yahay ma aha wax kaleeto, waxaa waayay arrimada ugu waaweyn hadda waxaa ka heystaan bangiyaasha adduunka, waxayna ugu dagaalamayaan. Wuxuu ku horjiraa horseer inuu lacagta ribada bangiyaasha ay dul saaranayaan inuu joojiyo rabaa. Arrinka koowaad. Tan labaadna waxaa waaye ninka keliya oo Ilaahay hadaayay oo dhaqdhaqaaq weyn u sameeyo dal kasta oo muslim la dulminayo inuu garab siiyo ku hortaagan yahay waaye. Carabtana waxay uga soo horjeedaan waa ninka keliya Jaamacatul Carab, maadaama la dhihi jiray Jaamacatul Caraba diinta muslim ugu taliso dadkoo dhan oo Sacuudiga maamulo la dhihi jiray. Wuxuu ka qaatay Cumaanintii, sheekadii Cumaaniintii nagu soo rogaya, gumaysigii nagu imaanaya daraaddeed ay leeyihiin ee asagana kasoo horjeedaan. Taas daraaddeed waay Turkiga zaa'id wax loogu haysto, wax kaleetana ma aha. Dalka dariskiisa oo Raashiya alaabuhu kasoo gadanayo waxyaalo badan ee ugu marmarsiyoodaan ay jiraan. Dalka Mareykanka markaad degan tahayna wax kasta waa fahmaysaa, wax kastana waa og tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan si gaar ah u salaamaya Horufadhi Media oo si wanaagsan noogu soo gudbisa wararka caalamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinkan iminka taagan ee cusub wadanka Turkiga iyo wadanka Mareykanka dhexdiisa, marka la eego xagga hubka la isku haysto ee uu Ruushku ka iibinayo wadanka Turkiga. Sababaha keena in wadanka Turkiga uu dhinac saaro Ruushka waxa weeye inqilaabkii bay ka bilaabantay horta wadanka Turkiga ka dhacay, taasoo reer galbeedku ay ka dambeeyeen, weliba siba Mareykanka uu lug weyn ku lahaa. Wadaadkan dee programka soo dhigay isaga laftiisu dee uu wadanka Mareykanka uu joogo. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah in markii inqilaabku dhacayay ka hor, saacada ka hor ama dhowr casho ka hor, in sarkaal magaranayay sirdoonka wadanka Ruushka inuu yimi Anqara oo madaxweynaha, weliba madaxweynaha aanu la kulmin, laakiin uu la kulmay barisaabka magaranaysa Anqara. Markaa uu gudbiyey dukumenti ah in uu kusoo wajahayay wadanka inqilaab, balse dowladda wadanka Ruushka oo markaa dowladda Ruushka iyo wadanka Turkigu ay hore isugu dhaceen oo diyaarad hore lasoo riday, uu markaa sheekadii uu aada u fahmi waayey oo dee isiri malaa isku dhac buu wadaa, deedna ay aada u aamini waayeen. Bacdayn waxaa haddana taleefon uu kusoo dhacay habeenkii uu dhacayay inqilaabku, uu soo ogeysiiyey in inqilaab uu dhici doono, balse sidaa daraaddeed dowladda wadankaasi Turkiga tallaabooyinkii muhiimka lahaa ay qaadatay.
Ay ka timi waxyaabihii xaggaa ka yimi ee wadanka Ruushka. Sidaa daraaddeed wadanka Turkigu kama doorbidi doono inuu ka xadhkaha u gooyo wadanka Russia.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Janna Gale oo mar kale ka soo hadlaya Nairobi. Waana mahadsantihiin Horfadhi Media, aad iyo aad baadan mahadsantihiin. Haddii walaalaha muslimiinta markay wax qabtaan waa loo duceeyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guusha aad gaarteen iyo dadaalka aad bixinaysaan meel fog oo qiimo leh kuwa gaara Allah idinka dhigo. Intaas waa mahadcelintii. Haddii aan arrinta Turkiga wax yar aan ka taabto oon kusoo horumariyo Mareykanka iyo Turkiga waxa hadda dhex marayo oo Mareykanka uu hinjibaadayo. Mareykanka waxaan leenahay, nin baa gabyo wuxuu yiri baa layidhi, wax badan baad qaadatood qadaamuureysatay maantu galay qaamidka. Marka waxaan filayaa haddii uu wax maanta gacanta ku hayo Kuuriyada Koonfureed dhibka haysto, Jabaan dhibka haysto, Khaliijul Carab dhibka haysto, reer Yurub hadda dhibka haysto oo meel alla meel ay u dhaqaaqaan ay garan laayihiin, afkii dabada uu isaga xiray, boqoradan meesha uu fariisiyey oo 50-ka sano uu hoosiyaha ku hayo. Markay rag markay dhahaan dad aad noqotiin uu hoosiyaha ka dulqaadahayo, mar kalena uu ku qabanhayo oo lacagta ka aruursanhayo, ayaa maaragtay haddii uu waxgalahayo iyo wax u qaban lahaa. Waxaan is leenahay wax hadda natiijo ah oo ay gaareenna ma lahan. Reer Yurub maanta tiknolojiyadda caalamka ayaga u horeeyo, haddana maalin kasta waxay leeyihiin Raashiyana soo weeraraysa, Maraykan oo noo kaale. Haddii uu yahay nin wax bixinaya qoladaasu taageeri lahaa, African iska badaa mar hore u dubtee. Ninkan hadda siyaasadda mugdiga la soo baxo, ul mugdi tuur ah oo meeluusan hadda yaqaano meeluusan ogeyn iskaga socdo oo Trump la leeyahay, dee wixii mugdiga ahaa uu bannaanka soo dhigay, asna waaba iska socdaa, wuxuu doono isaga hadlaa. Waxaan ku leeyahay oo iila muuqataa, nin yeelahaya ma jiro gurigaaga aan gubo iguna taageer. Turkina arrintaas wuu fahmay wuuna ka tashaday. Hubkan marna wuu ku xuuxinaya isleeyahay, marna waa ku siinaya, marna waa kaa daynaya. Hadduu run sheegaya kaasuu siin lahaa. Ninka tashaday oo nin rag noqday inuu maanta daba ordo sida cunaqabateyn waan kusoo ridaya hubkan kaa ceshanaya. Saan hadda arkay Turki arrintaas waa ka gudbay. Maraykan wuxuu u muuqdaa nin libaax sanka ka orsaday ama mas good ah meel sanka ka orsaday yuu hadda Maraykan u muuqdaa. Marka siyaasadda hadda uu ku socdo dalka Maraykanka oo ninkan Trump le uu ku hogaaminayo, mid hadda meel aad deg deg ugu fashilmaysay oo egta. Maxaa yeelay waddankan Turkiga la yidhaahdo waddan isaan arkayno Ilaahay subxaana watacaala uu wax isugu kakabay oo guushiisa hadda aan la loodin karin inay tahay baanu arkaynaa. Maraykan waxaan kula dardaarmayaa inay iska qabtaan ninkan hadda siyaasadda jaha wareersan waddanka ku wada oo jid iyo jahada midna aan lahayn. Intaas waxaa uga baxay hanjabaadaha farada badan oo kasoo dhacaya maaragtay Maraykanka oo Turkiga ku wajahan. Haduu riyaa la yidhi haddii ay leeyihiin macnaha riya waxaa la yidhaha hadday leeyihiin sayn dheer dubartooday ku qarsan lahaayeen. Hadduu hadda Trump wax qaban hayo, wadamadu hadda uu burburiyey oo hoos joogo is hoosiyaha u hayay iyo wax u qaban lahaa, waa kuwa hadda ka wada cararaya kurtuu meesha uga wada dhaqaaqay oo bahallada u loogay. Midda kale waddanka Maraykanka, waddanka ee la yidhaahdo Turkiga ee doorashada ka dhacday Madaxweyne Erdogan Allah la jiro, waxaan u arkayaa doorashada ka dhacday ee magaalada Istanbul oo laleeyahay nin maayar kale ku guuleystay ama duqma kale ku guuleystay. Guulaankii shalay dalka afgembiga ku waday unbaa soo noqdee. Rajab Tayyip Erdogan oo waddanka badbaadi mar kale. Ninka meeshaas Maraykan fadhiyo oo shalay dhibka weynta waddanka u geystay oo rabay inuu waddanka burburiyo oo gaalada kuwan biiraqaatayaasha oo Soomaalida oo kale ah oo dad dalkoodana iibsaday horey u gatay haddana weli kusii wad oo kale kii ahaabaa meeshii fadhiye, hadday tala gacanta kugu jirtaa waddanka ninkaas ka badbaadi. Ama waxaa kale oo lamid yahay midkan Venezuela oo waashay oo waddankiisoo dhisan waddan kale in wax u qabanhayo miyuudahay, kolna naag wariyaa dirahay, marna Maraykan dhul hoos fadhiisanayo waddankiisa burburinayo. Marka Erdogan waxaan kula ballamayaa, Guulaan baa kusoo dhex fadhiistay, Fatxullah Guulaan baa dib kugu soo noqday, ka tabaabushayso waddanka badbaadi baan ku dhihi lahaa. Horfadhi Media aad baad u mahadsantihiin, waana ku dheeraaday.
Allahna idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum Horufadhi Media, waan salaamay walaalayaal. Horta hawshaad noo haysaan waad ku mahadsantihiin, Soomaali weyn u hayseen waad ku mahadsantihiin. Halkan horta wadanka Turkiga wax kale laguma haysto, madaxweynaha weyn waxay neceb yihiin inay haystaan muslimnimadayna ku haystaan iyo hal adaygiisa iyo sharafta uu la rabo muslimka iyo is-hortaagooda ayay ku haystaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida anuu wadan Yurub wadan kamidaan jooga, dadkaas gabadhan isla shaqeynaan tareen wada raacnay, taleefankayga shaashada ayuu ii saarnaa Erdogan. Markaan saa u furay waxay aragtay Erdogan oo saaran, yaalo Erdogan baa kuu saaran bay tiri. Haa baan idhi, waa jeclahay. Maxaa markaasay tiri siroo dee ay neceb tahay muujisay, waan jeclahay baan ka idhi. Bas maalintii dambe marka waqtiga buusaha meel baan dee shaqaalaha layskugu cunteeya laysku yimaado, waxay tiri Leyla Erdogan bay jeceshahay, Erdogan baa taleefanka u saaran, na tus bay dhahan. Taleefankayga wada eeg eegeen, markaas yidhi ma fiicni, waa dictaatoor, dadkiisa waa ku xun yahay bay dhaheen. Marka waxaa hadalkii markay igu badiyeen baan anugu waxba kama ogi, laakiin dadkaygu jeceliyo wadankayga markay dhibaatadu ku dhacday ayuu caawiyey, saasaan u jecel u taageersanahay. Haa bay dhaheen. Markaa dadkani hal dhegay leeyihiin, madaxdoodu waxay tiraahdo ayaa madaxa ugu dhaca, laakiin dadkeenu wax ma maqlaan, madaxdooda way kasoo wada horjeedaan. Waana waajib inaad madaxdaada taageertid oo waxay dhahaan aad ku socotid. Marka Ilaahay ummadeennana ha toosiyo, Ilaahay isagana ha xafido, cadowga ha ka qabto. Waa madaxweynaha muslimka ee ugu wanaagsan ee maanta carab oo dhan diintay kasoo horjeedaa, laakiin isaga waa madaxweynaha muslimka ee ugu wanaagsan. Aanu hadalkan idinku badinaynin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay walaalayaal, dhalinyaroy, qabyaalada iska daaya oo midooba. Wadanka caalamka ugu qaalisan ee ugu wanaagsan buu Ilaahayna siiyey, aakhiro uu nagala xisaabtamiye, aan wadankeena badbaadsano oon isku duubnaano. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ibraahim Cabdilaahi Xaaji Xasan oo jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Haddaan ka dhigto fakarkayga ku saabsan Turkiga. Turkiga waa waddan Islaam ah oo ugu turturroon oo ugu weyn wadamada Islaamka. Runtiina waa wadanka mar kasta ee la dhibo Islaamka u hiiliya, ee garab siiya, ee ka ilaaliya xalaa wixii magaranaysa Islaamka caqabad ku ah. Madaxweynaha Turkiga aad baan u mahadnaqaynaa, waa madaxweynahan jecelahay runtii, waa madaxweyne aad iyo aad magaranaysa uga soo jeeda in la Liido, in Islaamka hoos loo dhigo. Waa madaxweyne runtii Islaamka aad u jecel, ururiya. Waa madaxweyne soo ururiya Islaamka oo Islaamka soo dhaweeya, soo jiida. Waa madaxweyne runtii caawiya wadamada Islaamka inta badan, Soomaaliya ka mid tahay, Qatar ka mid tahay. Waa wadamada Islaamka uu ku dhiirrado runtii. Waxaan oran karaa wadanka qura ee Islaamka looga baqayo, beri hore Islaamka la kala jabsan lahaa, Turki baa looga baqayaa. Waa wadan magaranaysa aad loo neceb yahay, wadamada reer galbeedku ay neceb yihiin oo aad uga soo horjeedaan, oo magaranaysa xaasas badan ka dhexayso, oo la doonayo in mar qura jagada laga tuuro madaxweynaha Erdogan si walba, afgambi hadday tahay, lacagtii iyo magaranaysa weerar loo soo qaaday hadday tahay, si kasta waa la iskugu dayey. Laakiin waa Ilaahay waxaan ka baryanaa subxaana watacaala in Ilaahay uu ka ilaaliyo gaalada iyo gardoomadkooda. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeedna waan garab taagannahay madaxweynaha Erdogan, aad baan u garab taagannahay. Waa madaxweynahan jecelnahay, waa runtii waa madaxweynahan ku faano, Islaam ahaana ay ku faanaan Islaamku. Waxaan karaa waa madaxweyne Ilaahay Islaamka usoo diray weeyaan. Marka waxaan leeyahay hala arko cadowga Turkiga ku ah iyo kuwa aan ku ahayn, Islaamku ha kala ogaadaan, Soomaaliduna ha kala ogaato. Aad baan ugu mahadnaqayaa Horfadhi Media oo aan wararkooda mar kasta la socdo, mar kasta wararkooda waan la socda, waan ku xidhnahay, wuu ii soo dhacaa, waan daawadaa, aad baan u jecelahay. Waxaan daadiyayaasha barnaamijka aad baan ugu salaamayaa. Xaashi aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkee kasii wada, waan idin garab taaganahay haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kolley Burco aad baan ugu taageernaa. Waxaan leenahay Burcana ugu keena Horfadhi Media oo qayb ku lahaadaan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum Horfadhi Media.
Dhalinyarta firfircoon ee Horufadhi Media aad ayaan halkan uga salaamaya Injineer Saleebaan Xaashi iyo saaxiibkii. Run ahaantii halkan waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga ku aadan Turkiga. Marka hore aan ku bilaabo halkaan joogay een ka soo hadlayo, anigoo jooga magaalada Boorama ee gobolka Awdal, Somaliland. Waxaan halkan ka dhiibanayaa fikirka ku aadan dowladda Turkiga. Waa dowladda keliya ee Islaama ee inagu hadhay, inooguna wanaagsan, si fiicanna inoogu dooda haddaanu nahay Islaam. Kulley baryahan dambe waxaa ula soo baxay Maraykanka ee hinaasahan Ruushka aada moodda inuu ku hinaasan yahay. War dowladdan waxaa loo lahaa waa ta keliya ee aan ku taano. Waanuu ducaynaya dowlad hadda aan wax kaloo idhaaha garan maaye, hanu ducayno inuu Ilaahay la jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bahda Horufadhi Media. Waa Jaamac Cali Waraabe oo kasoo hadlaya magaalada Hargeysa. Haddii aan ka hadlo arrimaha Turkiga iyo siyaasadaha hadda soo food saaray, horta dhinaca doorashada waxaan filayaa inaan cidi xisbiga Erdogan kaga guuleysanin, laakiin waxaa laga yaabaa in wadamada gashanbuurta NATO ay technology heerkeedu sarreeya ay ku khalkhaliyeen magaalooyinka waaweyn, waayo xisbigaas aad ayaa looga taageersanyay wadanka Turkiga, waana xisbi islaami ah. Markaa sidaan aaminsanahay, waxaan filayaa magaalooyinka lagaga guuleystay in ay faragelin ku sameeyeen wadamada reer galbeedku, sida Mareykanka oo kale, si xisbigan islaamiga ah ee firfircoon ee Turkiga ah afka ciidda loogu daro. Dhinaca kale, arinta khilaafaadka u dhexeeya Mareykanka iyo Turkiga ee ah dhinaca hubka ama diyaaradaha ay hadda isku khilaafsan yihiin kala iibsigooda, amaba hubkan uu Turkigu ka iibsanayo Russia. Mareykanku wuxuu doonaya inuu kelidii adduunyada u taliyo, inay cidi ka garab hadashana ma rabo. Dalka Turkigana waxaan leeyahay waxaa u bannaan inay ka urursadaan agabkooda dalka Mareykanka, ciidamadoodana ay kala baxaan NATO, taa beddelkeedana ay ku biiraan wadamada reer bariga oo ay xulufaystaan sida wadanka Iiraan, Bakistan iyo Russia lafteeda. Sidaasaan anugu kula talin lahaa wadanka, aan odhan lahaa wadanka Turkigu tubka ayuu ku badbaadi karaa, waayo waxaynu ognahay wixii horeba ay usoo abaabuleen. Sida aan anigu aaminsanahay, afgembigii khatarta ahaa ee ka dhacay Turkiga waxaa soo abaabulay wadamada NATO oo uu ugu horeeyo Mareykanku. Markaa NATO ma rabto ama wadamada reer galbeedku ma rabaan nolosha Turkiga iyo korkiciisa toona. Sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa ha ka baxa NATO, hana la safto reer bariga.